هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إخوتي في الله، جزاكم الله خير. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Allaha islaamka qiimaha badan inagu hanuuniyey ee qaaliga ah ee cidda haysata uun keli ogaan karta qiimaha uu leeyahay. Bididihi tatamayazu alashyaau. Waqti dheer baad fadhideen runtii, wanagoo dhammaan waan wada fadhinay. Runtii kelimaad qiimo badan ayaa ka baxay halkan. Si khaas ahaaneed Ilahay baa mahad leh si caama, si khaas ahaaneedna walaalaha Bayaan iyo maarata hoggaanka haya iyo soo abaabulay iyo bulshadan kale ee maaragtay ayaguna garab istaagay. Runtii South Africa in badanna waan ku soo celceliyey. Intaan meel maray, wax badan baa meelo maray, hal sifo oo khaas idinku ah oo meelaha kale aana ku arag ayaad leedihiin. Ilaahay idii ziyaadiyo. Waxaa weeye waddanka dhan ee ballaaran ee South Africa, jaaliyadda Soomaalidu meel kasta ka joogaan, jamciyadda keliya ee matasha intaan anu kulle ogahay, jamciyadda keliya ee matasha oo min daraf ilaa daraf wareegta oo wixii dhaca loo maaragtay loo soo gudbiyo ayaan anu ku ogaa. Sidii miyayn ahayn weli Albayaan? Marka meelaha kale ku arki maysa meeshaas ee caalamka, communityka Soomaaliga meelaha kale ku nool, boqolaal jamciyadood iyo intaasoo howloos garab ordaysa ayay maaragtay yaa ka jira. Marka waa South Africa fadli khaasa oo Ilahi subxana wa tacala idin siiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay fadligiisa uma laba sabab baa laga yaaba inay u yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye masaajidda iyo meelaha laisku qabsado. Masaajidda waxaad ogtihiin dhammaantiin, masaajiddiinna jeebkiinaad ka wadaan ee lacag laguma qaato. Saa miyayn ahayn? Idinkaa dacmiya. Qofka bini aadamkana meel asagu shilinkiisa uu ku bixiyo ku orduusmaayo. Haddii laakiin ay dowladdu dacmin lahayd oo dhaqaalo lagu qaadan lahaa, waxaa laga yaaba inay ka duwanaan lahayd sawirka. Qodobka kale labaad, dhammaantiin waa wada xamaalataan, nin bannaan iska fadhiya male. Marka nin kastaba tiisu ku mashquulsan yahay. Labadaas sababna waxaan leeyahay way u yihiin inaad maaragtay ay jimciyaddeeda matasho. Intaa kadib waa iftitaax khayri ah. Marka waxaa fiicnay beddelka suul khaatima ay leeyihiin in laga dhiga ficnaa, xusnul khaatima in laga dhiga ficnaan. Laakiin insha Allahu tacala walaalihi hadday soo dooreen, waqtigu waa iska yaryahay. Laba qayb baan ka dhigayaa. Mid waxaa weeyaan calaamaatu suu'il khaatima, su'ul khaatimada astaamaha iyo calaamadaha ay leedahay. Iyo waxaa jirta waxa la yidhahda calaamaatu xusni alkhaatima, astaamaha maaragtay qofkan qaabkuu dhintay wanaag ku tusinaya. Labadooduba isku soo dar, mid garanti ah la bixin kara ma oo qofka wanaagga uu ku dhintay loo jeedo daahirkiisa nooga muuqda, laakiin qiyaamada wuxuu la kulmi doona Ilahay baa og. Kan xumaanta ku dhintayna dee daahirka waxbaa nooga muuqda, laakiin qiyaamahana wuxuu noqon doona Allah lama jasmin karo. Marka calaamaatu suu alkhaatima, culimmadu waxyaabo fara badan bay istimbaadaad nusuusta iyo waxyaaba ay ka qaateen iyo ayay keenaan. Kow waxaa ka mid a qodobka koowaad anoo dedejinaya, qofku inuu mowdki markuu ku yimaado tawxiidka loo laqin inuu diido oo ku dhawaaqi waayo, waa astaan xun weeye. Inuu marka tawxiidkii talqiinkii ama ha loo laqino ama asagaba ha ku baraarugo in lagu baraarujiyey oo uu diido, uu maaragtay wax kale uu ku hadlo oo tawxiidkii talqiinkiisii uu maaragtay ku dhawaaqi waayo, waa astaamaha ay culimmadu waxay leeyihiin xumaan maarata astaan xun wey, calaamad oo aan fiicnayn wey inuu qofkii tawxiidkii lagu kari waayo. For example, miisaalaha kale waxaa ka mid a qofba markii tawxiidkii loogu dhawaaqo ama agtiisa lagu sheego si uu u baraarugo ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hebel intaasuu leeyahay, dukaankii hebel waxa laga soo qaado, wax kale iyo meelaan looba joogin inuu u kaco. Tawxiidku marka waa arrin khatara weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala akhiru kalaamkeenna Ilahay tawxiidkaa ka dhigo. Midda kale labaad ee astaanta aan fiicnayn bay culimmadu dhahaan almowtu calaa macsiya, inuu qofku macaasi asagoo ku jira uu dhinto, isagoo qaad cunayo fadhiyo, mafrishka fadhiyo, naftu wadnuhu istaagay oo dhintay, isagoo wax dhacahaya ayaa maarata uu ku dhintay, isagoo xumaan ku jira, faaxisho ku jira u dhintay. Almowtu cala almacsiya waa arrin aan fiicnayn, astaan xun oo markaa tusinaysa weeyaan. Saa darteed oo nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Xadiidka Bukhaari warinay. Acmaasha cibrada iyo ictibaartu waa qofka geeridiisa iyo wuxuu ku dhintay wey. Marka qodobka kale saddexaad, maaragtay astaanta xunta ah Maaragtay, mowtu shaksi calaa suu danni billaahi, yacni inuu qofku dhinto asagoo Ilaahay malaxun ka haysta. Markuu qofku dhimanhayo, waxaa la rabaa xusnu dannigaada Ilaahay aad malaysan wanaag inaad Ilaahay ka malayso, aad ka rajayso. Laakiin adoo dannigaadu uu xun yahay, Ilaahay inaad wax xun kala kulmayso, danni noocaas adoo kugu jira inaad dhimatay, waa arrin astaan xun weeyaan bay dhahaan culummadu. Aad iyo aad bay u xun tahay. Marka iyaguna ay ku soo daraan, waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axadkiin yuusan dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu billaahi addann. Axadkiin yuusan dhimanin asagoo Ilaahay malihiisa ka hagaajisana wuxuu Ilaahay ka rajaynayo. Qodobka afraad waxay leeyihiin culummadu, astaamaha xumaantada ku tusinaysa qofka hadduu ku dhinto, insiraafu shakhsi can itawba xataa yamuuta cala dalaal, inuu qofku macaasi iyo wax uu ku jiray towbadii laga hor istaago, uusan toobad keenin, oo asagoona toobad keenin oo xumaatada dhex dabaalanayo uu saa ku dhinto, oo dalaaladii iyo bidcadii ama wuxuu ku dhex jiray uu saa ku dhinto, ayadna waa astaan xun weeyaan. Saas darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu ka xijaabayaa ninka saaxibulbidcaha attawba, towbadii wuu ka xijaabi ninka saaxibulbidcaha, leanna uma malaynhayo, asagu uma arko inuu yacni xumaan ku jiro. Marka bidcadii ayuu maaragtay inuu ku dhintay u dhowdahay, maxaa yeelay wanaag buu asagu u arkaa. Qodob kale shanaad oo culimmadu leeyihiin waa astaan xun, tahaawunu shakhsi fi adaa'i alfaraa'id waalwaajibaat, maaragtay, iyo wa mowtuhu calaa dalik, inuu qofku fududaysto waajibka Ilaahay gudashadiisa. Salaadda inuu jamaaca kusoo tukado way agtiisa way ka fududahay, salaatuljawaab buu maaragtay dukaankiisa iskaga tukan, ama mabahe salaadiiba ahamiyadda ay leedahay umama arkaba, marra wuu tukan, marra wuu iskaga tegi. Tahaawun, fudaydsi, inuu qofku faraa'idtii iyo waajibaadka Ilaahay saaray, ama salaad ha ahaado ama xaj ha ahaado ama zaka ha ahaato, wixii waajibka iyo Ilaahay saaray uu fudaydsado, uusan wax weyn u arkin, agtiisa ayn qiimo weyn ka lahayn, kadibna uu sidaa ku dhinto asagoo saa agtiisa oga fudud tahay, waa astaamo xun weeyaan ayadna oo ku tusinaysa qofka inuusa xaaladiisu ayan fiicnayn. Qodobka kale lixaad ee astaamaha xunta su'ul khaatima ee culimmadu dheheen way ku tusinaysaa inuu maaragtay karaahiyatu shakhsi lilmowti cinda ixtidaari, maaragtay ixtidaarihi, iyo wa ziyaadatu shucuurihi bilkhawf waalqalaqi wa cadami athabaat. Yacni qofku inuu karaahaysto, bimacnaa markii mowdka iyo geerida ay timaado iyo xuduurka, bimacnaa lagu soo xaadiro, inuu marka uu qofku maaragtay karaaha iyo nacayb, geerida nacaybkeeda, geeri nacayb ay ka muuqato, asagoo laxdaadka ugu dambeeya marahaya uu karaahaystay mowdkii iyo geeridii, iyo ay ka muuqato qalaq badan, argagax badan, nafti baa ka sii baxaysa. Marka waxaa ka muuqata argagax aad iyo aad iyo cabsi badan iyo qalaq iyo maaragtay idiraab iyo deganaansho la'aan uu qofku fasaco, maaragtay argagaxsan yahay. Astaanta astaan fiican ma ahay dhahan, astaan fiican ma ahay dhahan. Qofku markuu geerida ay ku timaado, waxaa loo baahan yahay inuu xusnigiisa hagaajiyo, dannigiisa hagaajiyo, maaragtay uu sugnaansho. Laakiin welwel iyo walbahaar iyo gilgilasho iyo galgalasho waa arrin aan fiicnayn bay dhaheen. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya calaamaadka xusn maaragtay su'ul khaatima, culimmadu waxay dhaheen qofku markuu geeriyoodo, dadku hadday carabkooda u bataan inuu qofka xumaan loo waha, ayna waa astaan xun bay dhahaan. Kathratu thanaa'i bisuu cala shakhsi bacda mowti, inay dadku qof kastaba markuu sheego ninkii wax ka yaqaanay eeba yaraataba in khayr lagu sheego. Hebel miyaha hanagu sheegin, naga daa, Ilahay baa na dhaafiye. Hebel miyaha, Ilaahay baa ummadda dhaafiye. Yacni xumaata kusheegu markuu dhintay hadday badato oy dadku, waa arrin astaan xun weeyaan bay dhahan. Haddii xadiidka nabigana waad garanaysaan, janaasada nabiga lala soo agmaray oo wanaag lagu sheego, nabigu qad wajabat. Haddana tu kale lala soo maray oo xumaan lagu sheego, yidhi wajabat. Cumar bin Khadaab uu yidhi: Rasuul Allow, wajabad baa tiri, maxay tahay? Wuxuu yidhi: hadde midna wanaag baad ku sheegteen oo janna u waajibtay, midna xumaan baad u sheegteen oo naar baa u waajibtay. Marka dadku hadday waa makhraatigii Ilaahay weeyaan oo ummadda maaragtay dhulka jooga. Marka haddii xumaa sheegitaanka qofka xumaan ku sheegooda uu bato, astaan xun weeyaan bay dhahaan. Waxaan qaybta kale labaad intaa waxaan kaga soo gudbayaa astaanta xun intaa iyo qayrkoodba. Waxaasoo dhan lasoo sheegay garantima 100% saasuu noqon cid dhihi karta male, haddaana markaa waxyi iyo daliil kusoo dega uusan jirin oo si khaasa u taabanayo qofkaas. Culimmadu waxay ka hadlaan oo kale asbaabu suu'i lkhaatima, calaamaat suu'i lkhaatimada aan hadda ka sheekeen, asbaabaha keena maxay yihiin? Calaamaadka asbaabaha keenaya, kow waxaa ka mid a fasaad lictiqaad, inuu qofku ictiqaadkiisa uu xun yahay oo qof baadi iyo dalaalo iyo bidco iyo waxaasoo dhan ku jira. Marka qofku hadduu caqiidadiisu hallaysan tahay, aharkeedii baa ka muuqanaya.
Aharkeedu maxay noqonaysaa? Su'ul khaatima inuu ku dhinto, su'ul khaatima inuu ku dhinto, ictiqaad faasida. Korka muslim ha ka ahaada, laakiin waxyaabuhu aaminsan yahay ictiqaadaadkiisu waa arrin khatara wey. Baadi iyo bidco iyo wuxuu ku jiraa arrin aan fiicnayn. Marka waa asbaabaha keeni inuu su'ul khaatima ku dhinto. Waxaa kaloo ka mid ay dhahaan waxyaabaha keena su'ul khaatima aliqbaalu cala addunya waltacalluqu biha, inuu qofku hamigiisa oo dhan adduunya raacaysa, aad uu adduunyada markaa guluwi uu ku sameeyo, jacaylkeeda iyo daba orodkeeda iyo tacalluqa qalbigiisa uu ku tacalluqo inay aad ugu badan tahay. Oo waxyaabaha haddii saa uu qofku yahay waa waxyaabaha keena su'ul khaatima inuu ku dhinto. Maxaa yeelay nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Ilaahu maaragtay hamigaanaga kan ugu weyn iyo cilmigaanaga meesha ugu sarraysa adduunyaha ka dhigin. Inuu qofku wixiisa oo dhanba adduunya uu ka dhigo waa asbaabaha keenay dhahaan marka su'ul khaatima inuu qofka ku dhinto. Waxaa kaloo ka mid ay dhahaan culimmadu ay sheegaan asbaabaha ay ku dareen maaragtay alcuduulu can alistiqaama walicraadu can alkhayri waalhadyi, inuu qofku istiqaamadii iyo toosnaantu lahaan jiray uu kala leexday. Qof toosan buu ahaan jiray, toosnaantii buu ka baydhay, waa jeedsada, khayrka iyo wanaagyaalkao dhan wuu ka fog yahay, wuu ka fogaaday. Idan istiqaamadiisii iyo howlihii o dhan waa ka tegey, meelihii khayrkao dhan buu ka tegey, dhinac kale u jeedsaday. Waa asbaabo xun weyn. Asbaabtaa waxaa laga yaabaa inay hadhow dhexalsiiso su'ul khaatima inuu ku dhinto, maaragtay su'ul khaatima inuu ku dhinto, maaragtay alinsiraaf can maaragtay alcuduul can alistiqaama. Qodob kale afraad waxaa ka mid ah alisraaru cala almacaasi wa ilfatuha, inuu qofku joogteeyo macaasida, macaasi inuu joogteeyo oo uu la qabsado, yacni macaasi mucayana iyo kayrkeedba ayuu ku jiraa. Marka uu la jirkiisibaa la qabsaday, agtiisa dhibba uma arkaba. Israar qofka muslimkaa had iyo jeer khada wuu geli, laakiin waxaa la rabaa inaad ka toobad keenti. Haba ku noqdo hadduu doono mar kale, yacni haba ku noqdee, laakiin inuu toobad keeno oo ka soo noqdo dembiga oo asagii shaydaan legdan ay ku jiraan. Laakiin haddaa iskalaba qabsatay oo didmadii xooluhu meeshu waraabaha wax kaga cuna way ka cararaan. Haddaaba macaasidii ribadii aad qaadanaysay ama damba ka lahayn, haddaad zinadii faaxishada ciyaadan billaah ku jirta damba aadan ka lahayn, haddaad qaadkii aad cunaysay iyo balwadii iyo daraagiskaad ku jirta aad damba ka lahayn, ghiibadii iyo xantii aad ku jirta aadan damba ka lahayn, xumaatadii noocaas haddaad iskala qabsatay waa arrin astaan xun keeni karta hadhow, waa sabab dhexalsiin karta su'ul khaatima inuu qofkaa ku dhinto oo hadhow tawxiidka la garamariyo oo waxyaaba badan la garamariyo. Sabab kale maaragtay shanaad ay culimmadu leeyihiin waxay u noqon kartaa inay su'ul khaatima uu qofku ku dhinto, maaragtay qofku mukhaalafatu daahiri shakhsi calaa baatinihi, bimacnaa qofku daahirkiisa iyo baatinkiisu inay isdaba marsan yihiin. Muuqaalka uu tusinhayo dadka wax ka duwan baa qalbigiisa ku jira, mukhaalafatu daahiri bilbaatin. Marka waa arrimaha keeni kara oo dadku wuxuu u muujinayaa salaax iyo wanaag buu dadku u muujinayaa, xaqiiqadiisana way ka duwanta. Mu'tamaraadku ka soo qaybigelhayaa, meelaha khayrku imanhayaa, waxaasoo dhan khayr baa looga jeedaa, laakiin quluubtiisa meel kaley ku xidhanta. Ifsaad iyo xumaan iyo markuu keli noqdo waxa uu samaynayo, marka waa mufsidka ugu weyn wey. Idan daahirkiisa iyo baatinkiisa hadda had iyo jeer baatinkaa xoog badan, waxa baatinkaada ku jira hadhow kaa muuqan doona. Marka qofka noocaas u nool baa la yihahdaa waa asababo inuu suul khaatima qofkaa ku dhinto, oo hadhow geeridii Rabbi markay u timaado iyo waqtigiisii qalbigiisa wixii ku jira xumaa inuu soo baxo marka uu ku dhinto. Marka waa arrin ayadna waxaa weeyaan aana fiicneen wey. Marka waa digniin baa laysiiyey. Marka qodobka kale ee ku soo xiga waxaa weeyaan aan ku gabagabaynaya lixaad ee sababka mulaasamatu rufuqaa'i suu, dad xunxun inuu qofku la saaxiibo, dadkuu la socdo, la sheekaysto, la jaan qaado, waa dad xun wey. Arrintaas suxbadaa xunta ah sabab waxay u noqon kartaa su'uul khaatima inuu ku dhinto. Dad daragisyaaluu la socdaa, dad qaadyacunuu la socdaa, dad wuxuu la socdaa waxdhuxuu la socdaa, dad ribo qaatuu la socdaa, dad fuxush iyo xumaan ku jiruu la socdaa, dad xan badan buu la socdaa. Yacni dadku uu la socdo waa dad xun weeye. Sababka waxaa suurtagal inay dhexalsiiso si xun inuu dhinto oo su'ul khaatima uu ku dhinto. Marka arrimahaas waa asbaabaha way fara badan yihiin, waa inaha aan leeyahay ee culimmadu marka ay maaragtay waxay sheegeen qayb ka mida weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xusnu lkhaatima uu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dilo, su'ul khaatimana Ilaahay naga ilaaliyo. Qof kastow daahirkaada iyo baatinkaada isla haysii, Rabbulcaalamiin baa ku daalacanhaya, qiimo ma leh. Basharkan ku fiirinaya qiimo ma leh, laakiin Rabbulcaalamiin baa xaqiiqadaada og. Maaragtay Cumar bin Khadaab waa kii lahaa, Maaragtay, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu daahirkaan xukumaynaa, quluubta waxaa ku jirna Ilaahay baa iskale. Qofkii xumaan nooga daahirta xumaantaasaan ku qabanayna, laakiin qalbigiisa aanu taqwa ka buuxin cidina kaa dhegaysan mayso. Rabbulcaalamiin baa noo jeeda, qof kastoo kuu jeeda, daahirkeenna iyo baatinkeenna inay iswaafaqaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa mu'tamarkeennan iyo kulankeennan inuu ka dhigo kulan khayr laisugu yimid, khayrna maarata ku dhammaada. Ilahina subxaana wa tacaala aafaadkaas iyo maradkaa jirana Ilahay intii ku dhimatay muslimiinta Ilah u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Ilahina subxaana wa tacaala midnimo Ilahay hanugu irsaaqo, midnimo iyo quluubta oo maarata isu dumata. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من